Agaasimaha guud ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka, Maxamuud Cabdi Qiyaas, ayaa soo xidhay shir sanadle ah oo magaalada Hargeysa uga socday qaybo ka mida culimaadudiinka dalka oo ay hagayso Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan oo socday muddo 2 maalmood ayaa lagaga arrinsanayey sidii culimaadudiinka dalku ay uga qayb qaadan lahaayeen qorshaha wacyigelineed ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka ee heer qaran.
Fariin u dirayaa bulshada ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama commissionkii AIDS-ka agaasimahee guud aan maanta seminaarkan aan fadhiyo, culimo waaweynna ay fadhido, culimadii waaweyneeda dalku ay fadhido, oo tabliiqiinta ay fadhiyaan, oo nooc culimmadii qolo walba ay fadhido, oo taamuruuna bilmacruuf ay fadhiyaan. Waar dadku ha isbaareen oo 6dii biloodba mar ha mareen shaybaarka. Adduunka waa la isbaaraa. Qofka haddii cudur laga helay, samadu ka yimaada, Ilaahay baana qaada. Haddii aad isku aragto iyo haddaad dawo qaadanaysana, call centerka AIDS-ka la xidhiidh oo 328 garaac, oo waxaad tidhaahdaa: "Xaaladaasaan ku kordhaye, maxaan yeelaa?" Ha isqarin oo ha isbaanan oo hilib ha dalbane, isbaadh.
Waxaan u mahadnaqayaa commissionka ka hortagga AIDS-ka ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa seminaarkaas wacyigelinta ah ay noo jeediyeen, culimmaduna ay iskugu yimaadeen, iyadoo oo meesha aynu ka qaadanay wacyigelin ballaadhan, aaraa badan iyo fikrad badan oo ku salaysan diinteena Islaamkana aynu ku soo qaadanay. Maanta oo Khamiisa, Arbaca ah, ay noo soo gebagabowday. Allah ayaa mahaddaasoo dhan iska leh, Allaha subxaana wa tacaala isku keenkeenay. Waxaanan qirayaa inay tahay arrin culimmada saarnayd oo bulshadoo dhan saameynaysay in xilkaasi aanu anaguna qaybtayada qaadanay.
Waxaan jecelahay un inay ka mahadnaqo kasoo qaybgalkiina culimo ahaan aqoon isweydaarsigana mase kulankan sanadlaha aynu kaga tashanaynay wixii aynu qabanay iyo waxaynu doonayna inu insha Allah qabanno ee xagga wacyigelinta iyo, ma garanaysaa, ka hortagga xanuunkan HIV-ga. Intaa kadib, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Waxaanan aaminsanahay inaydun ka faa'iidaysateen oo wax fara badanna aydun ku soo kordhiseen oo fikirkiina ah. Annaguna waanu weeleynayo, kaasaanu ku howlgeli doonaa insha Allah. Aad baanad u mahadsantihiin.
Cabdirasaaq Xaaji Axmed, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.